Sida aad u hadashay markaynu eegnay, waxaad noola ekaatay nin aan xog ogaal ahayn oo aan cidda dhexdeeda ka warqabin. Ma qurbo joognimada, ma xogtaadaa yar, ma ogid. Sidaa darteed waxay dhaheen, warbixin aynu ku siino si aad update u noqoto. Bal waayihii soo dhawaadeen. Waxay ku halqabsadeen tareenka. Hadda sawir ayaa halkan ka muuqda oo waxaa weeye tareenkii ah. Tareenka horta wax yar inta aanan iyaga hadalkoodii u gelin, sida uu ku yimid aan muxuuha idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud tareenka kelmadda ah wuxuu yidhi xilliga uu ku jiray ololaha, "Anigu tareen baan wataa." Wuxuu suuqa ka maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisu ay isku badan yihiin. Suuqa ayaa waxaa ku jirtay, war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa niman tiim ah oo abaari aaranba la soo joogay, oo berigii uu muxuu ahaytay madaxweynaha ahaana la joogay, hadda oo bannaanka uu muxuu ahaytay 4 sano kusoo qaatana la socdee, xaggee looga biiraa? Marka kelmaddaas si uu meesha uga saaro, dad badan usoo jiito, ayuu yidhi, "Fuleexantii ma moogee, waxaan maqlayaa baska Xasan wuu buuxaa, laakiin Xasan bas ma watee, tareen buu wataa." Kelmadda tareenku saasay ku timid. Waayahay, ragga aan usoo laabta. Marka waxay dhaheen, tareenkii Xasan sheegay inuu wato markii hore waa tii ummadda Soomaaliyeed wada fuushay. Tareenkii uu Xasan dhaqaajiyey, meel dhexa markuu marsiinayo, yacni stoobkii ugu horreeyey marka la joogaba, tareenka intuu joojiyey ayuu yidhi, "Tareenku culays buu la dhaqaaqi laayahay, Daaro Ismaaciil ha ka boodo." Daaro Ismaaciil baa laga dejiyey. Waxay dhaheen, tareenku wuu dhaqaaqay. Stoobkii ku xigay markuu istaagay ayuu wuxuu yidhi, "Tareenku wuu culus yahay, Irir Samaale wixii aan ahayn ha ka boodeen." Digil Mirifle beesha adaa laga tuuray. Tareenku wuu dhaqaaqay. Stoobka kale markuu tegey ayuu yidhi, "Hawiye intaan ahayn tareenka ha ka degeen." Dir baa laga tuuray, Hawiyaa soo haray. Stoobka ku sii xigay markuu tegey ayuu wuxuu yidhi, "Hiraab Daami Gorgaati intaan ahayn tareenkaa laga tuuro." Waxaa booday Mursade, Xawaadle, Gaal Jecel iyo Gugundhabe. Ilma Hiraab Daamuu la dhaqaaqay. Stoobka ku xiga markuu tegey wuxuu yidhi, "Madarkicise Mudullood intaan ahayn tareenkaa ka degto." Sheeqaaliya Dudublaa ka booday. Wuu sii dhaqaajiyey. Stoobka kale markuu tegey wuxuu yidhi, "Waxaan Muduloodahayn ha boodeen." Habargidiraa ka booday. Tareenkii uu sii dhaqaajiyey. Stoobkii ku sii xiga markuu tegey wuxuu yidhi, "Mudulood waa isku badan yahay, tareenku waa dhaqaaqi la'yahaye, Abgaal Ismaan intaan ahayn ishooda ilimakuta ha boodaan," uri iyaguna. Halkaasna waxaa weye Ciise Mudulood iyo Moobileen iyo Wacdaan iyo Hilibi Dalandolle iyo ayaa la tuuray. Abgaal isku soo haray. Tareenka ayuu sii kaxeeyey. Stoobka ku xiga markuu tegey wuxuu yidhi, "Tareenkan Wacaysle wax ka badan ma qaado." Halkaas waxaa ku booday Wacbuudhan iyo Hartaabgaal. Wacayslow la dhaqaaqay. Tareenkii iyadoo Wacaysle u saaran yahay uu wado, isgoyska Siinaay marka uu marayo ayuu wuxuu yidhi, "Tareenku Cali Gaaf waxaan ahayn ma qaadeen, inta kale Wacayslahu Macallin Dhiblaawo uga horreeya ha boodin." Macallin Dhiblaawo halkaas looga tuuray iyo Wacaysle kale. Waa tii la xiray ninkii la dhihi jiray Cali Xaaji Iimaan, xabsiga la dhigay. Waa tii odagii Xaaji Habalkaa la dhihi jiray isaga tarabiilka lagu qaaday. Halkaas Macallin Dhiblaawo oo muxuu ahay jufadii ugu tirada badnayd ama ugu saamaynta badnayd beesha Wacayslaa ayuu uga tegey. Tareenku waa dhaqaaqay dheheen. Sheekada nimankaa wataa, nimankuna waa Cali Gaafo, waa ninka tolkii. Waxay dhahan, "Anagoo Cali Gaafaa isku soo harnay." Xoogaa markii la socdo wuxuu yidhi, "Yabadhaal Cali Gaaf waxaan ahayn." Tareenku soo dhaqaaqo. Hadda Florence, isgoyska Florence uu jooga. Yabadhaal Cali Gaaf maaha, cid kale tareenkan ma qaadi karo, ha la dego. Cali Gaafka kalaa degay. Madaxtooyada u leexda. Marka madaxtooyada markuu u leexday, waxay dhaheen albaabka madaxtooyada markuu marayo, Axmow Cali niman la yidhahdo kusoo reebay. Yabadhaalka xataa qaara lasii tuuray. Axmow Cali niman la yidhaahdo ayuu kusii reebay dheheen. Inta kalena waa ka degtay. Waxay dhaheen marka horta ninkan Cali Gaafi halkaas kala marayaan, maantana Axmow Cali niman la yidhaahduu joogaa. Waxaan ka baqaynaa, bay raaciyeen, in Xasan Sheekh Maxamuud Axmow Cali markuu tuuro kabacdi qoyskiisu ay ku soo haraan, oo muxuu ahay reer Xasan Sheekh Maxamuud laba qoysa markay soo haraan, Sahro la tuuro, maadaamay tahay Daa'uud oo la yidhaha yahay adna bax qadara inta la joogayso Wacayslaha. Waxay dhaheen marka nin qabyaadaystaa oo dulliya oo aan madaxweyne Soomaaliyeed istaahilin oo sababta Soomaaliya u dooratay aan la yaabanaha waaye, walaalow ninkan, waxay dhaheen, hanugu soo riixi. Abgaalku markay daacad yihiin ay hadlayaan, anigu aadan u aqaana. Kelmadooda waxaa ka mid ahayd, yaa walax muslima oo Xasan ku baxay mana aragno unu ka horray ninkaan mug dambaha nugu soo riix muslima daata.
Haddaba Cali Gaaf waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud nin qabyaaldiistaa oo waxaa weeye bahasha sidii basasha u kala fiiqa weeyaan. Anuu aragtayna markaasaan ka qaatay, intaas bay ahayd, wayna iga gar heleen runtii, sababtoo ah qof haddii waxaa weeye iyagiiba kala diray inaan idhaahdo war reerkaaga intaad u tagtid maxuu ahatay imaamka weydiiso ama maxuu ahatay ugaaska weydiiso, dee gef bay u arkeen. Waxaan leeyahay raalli ahaada, waynu idinkaga garawnay, waadna naga saxan tihiin. Waxaana isku ognahay haddii la gaaro xilliga muxuu ahatay 15-ka May oo wakhtigiisu dhammaado, ballantaas inaad ku taagnaataan oo dadka Xasan ka xoraynaya dalka adinkoo Cali Gaafa aad kow ka ahaataan. Waayahay, waddaniyad hadday jirto oo dalkan qofu naxayaba uu jiro, waxaa weeye ninkii Maxaa Cabdullahi Farmaajo aha ee ninkan ka horreeye u ahaa Xasan maanta horta halkaasuu maraya oo qabyaaladda waxaa weeye waxa laga baqayo waa inuu labadiisii qoys isagu muxuu ahatay ilmihii uu dhalay inuu kala saaro ninka looga baqayo weeye Xasan. Xamarna gurmad uu keeni kara ma jiro. Laakiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo bilcagsi xilligii uu madaxweynaha ahaa Badbaado Qaran ay ku kacday mucaaradka aynu ahayn dhagxaanta aan wadanay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan weynay magaalada Muqdisho 1000 qofaan ka weynay. Hadda ka hor waan sheegay, mar kalena waan ku celinayaa, sababtoo waxaa weeye waa in kullu maa takarara qarara, wixii lagu celceliya waa sugmaan baa layidhi. Kelmadda ha iloobina. Waxaanu nidhi 1000 qof oo Hawiyaha bannaan baxda aynu keenno, min 300 iyo xoogaa aynu qaybsanno anagoo saddex beelooda. Waxaa weeye maalinta Yuhuud maad tihiin 300 oo qof aan isu keennay. 300 oo qofood 200 waxay ahayd muxuu ahatay Mursada, 100-na Habargidire. 1000 waa soo weynay. Hadda bil baana ururinay, dadku wayna diideenoo waxay dheheen waryaada qabyaalad iyo qurub iyo balaayo ayaad wadaan, ninkani waxaa weeye isagaa dhaama waxa meesha socdoo dhan. Runtii yacni shacabkaas magaalada Muqdisho degane 40 milyan ku dhow ayaan 1000 qof ka weynay, annagoo dadkii deegaanka u dhashaa weliba intaan iscaraadino dhahna war annagu soo niman Hawiya maxaad iyo dee odayaashii waaweyn ayana horkacaya, war 1000 qof keliya xataa aan keenno, ninkaan isaga carari doono magaalada Mudaharad aan ka dhigno. Way noo suurtageli weyse. Dalka dadka nin ka fikirayo ah runtii. Hal tusaaloo kale aan ku daro. Waagii 2017-kii Xamar tegey, marka xaafad baan ku degay oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir nin markaas ahaa xaafadtiisa. Marka toddobaad markaan jooga waxaa war gabar dharka ii dhaqda bal iigu yeera. Marka gabar baa la ii keenay oo xaafaddii markaasi oo Cabdilcasiis ee degan. Waan iskala sheekaystay, dadka waa la sheekaystaa moogtaa. Dharka ii dhaqaysa waxaan bal ii warran madaxweynahan iyo hadda Farmaajo markaas wuxuu joogaa waa Juulaay xilliga aan tegayo, February aan la doortay, waad garan kartaa, waa iska 5 maalmo 5 bilood maaha ayuu joogaa. Waxaan bal warran markaasi kelmad aanan weli iloobin igu tiri, madaxweynahaana ahaa yaa kan lagu dayn qaadan kara hay tiri. Gabadha gaalaya runtii, halkanaan ka salaamaya hadday muuqaaladii daawato. Waxay tiri yaa kan lagu dayn qaadan karay. Markaas maxaad ula jeedaa? Waxay tiri anigu waxaan leeyahay dukaan yar oo yani bariiska la xirxiro iyo maxaa tay sokorta ruucay waxaas lagu iibiyo. Ninkayguna waa askari, $100 buu qaataa. Waa intaan ciidanka mushaarka Farmaajo u kordhin, $100 buu qaataa. Waagii hore waxay tiri dukaamadu lama aamini jirin oo haddii la yidhahdo ninkeygiyaa mushaar aan kasoo xelay warkaas dii laba lasiimaya naga daa. Laakiin waxay tiri hadda ninkaan shanta bilood uu joogo mushaar joogto ah baynu helnay, dukaanka muxuu ahatay ku aaminaya, daynkaa lagu siinaya. Odagayguna waxay tiri nin balladii waxaas lamaa boqolka markuu soo qaato wuu ii keena, alxamdulillah isuu keena fadhidaa. Xasanaa markaas wuxuu ka tegey macnaha kursiga. Yacni markaas marka waxaa la xiiseynaya dadka wax weyn la ahaa in ciidanku ay helaan mushaar joogto ah. Waxa weeye isteebyada uu Maxaa Cabdullahi Farmaajo dalkan ka gudbiyey ayay ka mid tahay runtii. Ilaahay haddana waxa weeye Xasan uu ku dhici lahay inuu dib uga laabto. Waxaan rajeynaya insha Allah inay hor u socoto. Waxa weeye marka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama magaalada Muqdisho wax garaba oo uu heli karo haddii xilligiisa la gaaro in aysan jirin baynu ogaanay. Taageeradii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu Xamar ku lahayna Xasan uusan xataa jabkeed ku haysan. Marka waxaan leeyahay mar kale walaalahaygiyow, war shalaan ilduufne, mar kale yaanaan ilduufno ninkaas muxuu haytay Maxamed Cabdullaahi Farmaajoah. Dee shalay siyaasiyiin baa nawaalay oo isaga ishayeen, shacabka ismayhayn. Waxaa weeye isaga dib aynu dooranno, Xasan aynu iska qabanno. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.